Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Layaabka Dunida oo xiliyadan oo kale toddobaadkiiba maraad ka daawataan telefishinka Somali News TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka Layaabka toddobaadkani qodobada aynu kusoo qaadan doono, haddii Allah awoodala uu ogolaado, waxaa ka mid noqon doona tartanka eeyaha, gaar ahaan midka ay ku tartamayaan baaskiilada, ayaa lagu qabtay dalweynaha China. Nin haragga jirkiisa sidii uu rabo dhinacba mar u jiidjiidaya, iyadoo xilligaasina dad fara badan ay kasoo qayb galeen goobta ninkani dhacdadan uu ku sameynaye. Daawadayaal, sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dadkan ayaa iyagoo midba midka kale uu ka kor marayo waxay noqonayaan kuwo sameynaya fooq ama dabaq, balse sheekadu waxay ku dambeyn doontaa sidan. Khiyaaray, ninkan aad daawanaysaan muddo ku siman 1 saac iyo 1 daqiiqo ayaa waxa uu ku dhex jiray baraf aada u qabow badan, waxaana ninkan isagoo bad qaba saacadihii loogu talagala marka ay u dhammaadeen dabadeed uu noqday mid barafkaasi laga soo dhex bixiyo. Warbixin dheer ayaan idinkaga hayaa arrintaasi. Dalweynaha Britain ayaa waxaa xilligani laga soo calaamadeeyey dooligii ugu dhagaha weynaa, gaar ahaana dhegihiisu waxa ay gaarayaan 32 sentimitir. Sheekadani waxay noqotay mid dad fara badan siyaabo kala duwan u soo jiidata. Wixii hore waxbaa ka dambeeyeen, ninkan ayaa waxa uu noqday ninka ugu afka weyn dadka ku nool dunidan aynu joogno, waxaana markiiba afkiisa uu gelinayaa hal mir ama hal xabo oo cabitaanka Coca Cola. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan, khiyaare, waxaa qayb ka ah ruwaayad ka hadlaysa ragga qaadka cuna ee qurbaha ku nool iyo haweenka ay qabaan dhibaatada ay isku qabaan. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Koofi ah. Waxaa barnaamijka soo saaray Maxamuud Saleebaan, waxaa dhanka kaamirada iyo habeynta gacan weyn ka geystay Injineer Cabdulaahi Buuti. Waa mar kale iyo Layaabka Dunida.